Xaadirto waxaad arkaysaa Kylian Mbappe oo xaadir. Runtii waxaan dhihi karayaa hogaamiyaha xaqiiqiga ha. Warbaahinta qaarkood waxayba leedahay milkiilaha Real Madrid ee cusub waa kuma? Waa Kylian Mbappe. Warbaahin qaar waa saas ba leedahay, waxaaba leeyahayba ninka milkiile buu ka noqday meeshii, maxaa yeelay isagu waxa uu noqday alqalb naabid, yacni wadnaha dhaqdhaqaaqaya ee markaasi ee gariiri kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wadna kale ma laha. Wadnaha Real Madrid haddaad rabtid waa Kylian Mbappe. Habeen wanaagsan mar kale iyo xilciyaareed cusub. Caawa waxaa si rasmiya loo baasay tartanka koobka UEFA Champions League. Caawa naadiyada Real Madrid, Arsenal iyo weliba kooxo kale oo tartanka koobka UEFA Champions League ciyaaray ayaa iyagu bandhig la yimid. Qaarkood waxay heleen natiijo wanaagsan, kuwo kalena waxay heleen natiijo aan ka farxin. Waa habeen kale oo la daawan doono, islamarkaana xilciyaareed cusub ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxa uu noqonayaa xilciyaareedkan mid aada dhadhankiisa u gaar noqon doona, islamarkaana kulamo cajiiba ayaa daawan doontaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaartay, islamarkaana De Zerbi iyo Xabi Alonso ayaa iswajahay. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa wuxuu wajahay macalinka kale Isbaanishka Ernesto Valverde. Haddaba natiijooyinka kulamadaasi, Arsenal wacdaradii ay samaysay, sida positive u ahayd, wiilasheedii siday u wacdareeyeen, inta waan kusoo koobi doonaa, isla markaana waan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray ayaan eegi doonaa, isla markaana wax badan ka warrami doonaa. Muuqaalkan sii share garee, like ku dhiirageli, saaxiibadaada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay tagtay garoonka San Mames markaasi gobolka Basque ee wadankaasi Spain. Kooxda Athletic Bilbao oo kamid ah kooxaha ugu adag Yurub ayay wajahayeen. Markaasi garoonku wuxuu ahaa mid buuxay, meel kastoo taageerayaasha gobolka Basque ayaa fadhiyey, waxaana iyagu ay ku heesayeen wiilasha Valverde magac ka farxinaya oo ahaa "Bilbao, Bilbao, Bilbao, waan kula jirnaa." Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ma u ciyaarin Arsenal si la yaqaanay, ama ma ahayn Arsenal si aanu ka baranay ciyaar furan, qabyaareed qurux badan, fursado aada u badan ciyaar lahayd. Markaa naadiga kubadda cagta Arsenal way diiday inay ku dhacdo godkii uu u qoday Ernesto Valverde. Midda koowaad, waxay iyagu dooneen in si wanaagsan iyagu ay u ciyaaraan, yacni kubad xafidan inay ciyaaraan bedelkeedii inta ciyaarta ay furi lahaayeen, taasoo keentay markaa naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga Athletic Bilbao ciyaartoodu inay noqoto ciyaar noocuma ah fursado gaad, ama markaasi mid kastaba in qaladaadka ay iska ilaaliso, markaana ay ciyaarayaan ciyaar jireed. Waxaad arkayseen ciyaarta kaladu ay ku badan yihiin, ciyaar markaa la isdilayo, ciyaar unbelievable ahayd, laakiin haddana tactikiyan labada macalin ay u dagaalameen. Wadarta 90-kii daqiiqo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay ciyaartay, waxaad garan kartay keliya sagaal shoot iyagu inay tuureen, yacni lix ka mid a on target ay ahaayeen, saddexna off bay ahayd. Marka halka kooxda kubadda cagta ee Bilbao waxaan ka badnay laba on target iyagu aysan helin. Markaas Arsenal ujeedkeedu waxau ahaa in gool aan laga dhalin, islamarkaana qaladaadkoodu uu yaraado, si wanaagsan iyagu ay u difaacdaan. Kooxda kubadda cagta Bilbao way isku dayeen, isla markaana fursado way heleen, laakiin dariiqada kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku furatay tartanka Champions League waxay ahayd: anigu waxaan ku ciyaarayaa banaanka, maxaa aniga keenay ciyaar furan, qaladaad iga dhici karayo, goolo laga dhaliyo, ay adag tahay inaan soo noqdo maadaama gurigeyga aan joogin. Waxaa jirtay markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal hal arrin ay kaga duwan tahay kooxaha kale: kursiga kaydka, waana wixii farqiga sameeyey caawa. Waxaad aragtay wiilka cajiibka ee marka Martinelli isagu inuu soo kacay, isla markaana wax walba ay u sahlnaadeen. Sidoo kale ha ka tegin wiilka cajiibka ee Trossard uu isagu markaasi ahaa geesiga habeenka, isla markaana unbelievable ahaa, laakiin Martinelli kubad markaasi isagu loo tuuray aad arkeysa in gool ayaa uu tegay, si qurux badanna isagu uga dhaliyay. Sidoo kale goolka labaadna wiilka cajiibka Martinelli wuxuu ahaa nin cajiiba oo aan la iska indhatiri karin. Goolka labaadna isaga ayaa dhaliyay. Dabcan Martinelli gool ayuu isagu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey, yacni goolka waxaa caawiyey wiilka cajiibka Trossard. Sidoo kale Trossard waa dhaliyey, Martinelli ayaa caawiyey. Trossard inta uu isagu matalayo kooxda Arsenal, markii ugu horreysay uu matalay Janaayo 2023, waxa uu ka qeyb qaatay goolasha ugu badan marka kursiga kaydka uu isagu kasoo kaco. Ma jiro laacib kursiga kaydka kasoo kacay oo ka badan xidiga Trossard. Marka 14 kulan oo kursiga kaydka kasoo kacay, 14 gool ayuu isagu dhalinaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa in afar gool uu isagu caawiyay Martinelli. Sidoo kale wuxuu ahaa geesiga habeenka, man of the match isagaa qaatay sidaan kuu sheegay. Martinelli waxa uu isagu dhaliyey ninkan marka uu kasoo kacay kursiga kaydka keliya 36 second, yani waa soo kacay durbo waa dhalinaya. Unbelievable, kama shakin karna markaasi. Waana goolka ugu degdegsiimaha badan Arsenal ay ka dhalisay taariikhda tartanka koobka UEFA Champions League. Markaasi wiilka cajiibka Eze ama Eze waxa uu isagu ahaa wiilka kubadaha ugu badan muwaajahada kuwa ku guuleystay, shan jeer bayna noqdeen. Marka Arsenal way guuleystay, saddexda dhibic way qaadatay. Arteta iyo wiilashiisu unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Ima min gobolka Basque ilaa iyo magaalada Madrid ee wadanka Spain waxaanu ka hadlaynaa Real Madrid iyo weliba kooxda Marseille. Waxaan dhihi karaynaa shukran Madrid, shukran kooxda Marseille, sababtoo ah labada kooxoodba waxay ahaayeen laba kooxood oo kubad cajiib iyagu ciyaaray. Madrid waxay kursiga keyd ka dhigtay xidiga Vinicius Junior, sidoo kale waxay ku guuleystay in wiilka cajiibka ee Rodrigo lagu soo bilaabo. Waxaad aragteen Arnold ayaa lagu soo bilaabay, laakiin nasiib daro 4 daqiiqa ayuu garoon gudihiisa ku qaatay, kadibna kursiga kaydka ayaa lagu celiyay ninkaasi maadaama uu isagu dhaawacmay. Waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Madrid in xidigeedu weerarka Mastantuono isagu chance la siiyey, noqdayna taariikhda mid galay. Laakiin sheekada yaab kale aan kuu sheegaya waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Real Madrid qeybtii hore waxay la timid qeyb cajiiba. Daqiiqadihii ugu horreeyay waxaanu ka aragnay Madrid oo iskuday sameynaysa, cadaadinaysa, cadaadinaysa. Xabi Alonso wuxuu la soo baxay pressing aan caadi ahayn bilowgii daqiiqadii ugu horreysay ilaa iyo markaasi 45-kii daqiiq ugu horrey. Waxaad arkaysaa inta jeer ee Madrid iyadoo goosha kooxda Marseille ay tagtay ma sahlanin, cadaadis, cadaadis, cadaadis. Waxaad arkaysaa 7 ilaa 8 xidig oo kooxda kubadda cagta Madrida oo goosha kooxda kubadda cagta ee Marseille ku sugan. Qaybtii hore waxaad dhihi karaysaa qeyb fursado badan iyadoo ay ku dugnaayeen. Madrid waxay heshay fursado cajiiba, laakiin mushkiladdu waxay ahayd xidigaha weerarka u iyagu luminaya fursado aan caadi ahayn, bal ay tahay inaan la lumin sida kelmadu macna u leedahay. Mbappe baad arkaysaa goosha ayuu la tegaya, waa uu luminaya. Waxaad arkaysaa wiilka cajiibka ee Rodrigo ayaa helaya, waa uu luminaya. Mastantuono isaga iyo goosha ayaa assist cajiiba uu siiyey xidiga Mbappe, laakiin nasiib daro goolhayaha ayaa ka badbaadiyay. Sheekada cajiibka waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Marseille goolhayahoodu laba jeer iyo qaybta hore kubadda la gafi gaaray lugtiisa ama uu ku kufayba, markaa uu iska badbaadiyey, weliba banaanka kubaddii u bixiyey. Qaybtii hore naadiga kubadda cagta Real Madrid mushkiladeedu waxay ahayd keliya aan kuu sheegayo in fursadihii iyagu ay heleen ay ka faa'iideysan waayeen, isla markaana ay dhalin kari waayeen. Waxaad arkaysaa kubada halisa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo heshay oo counter attack iyadoo ku yimid. Waxaad garan kartaa xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe ayaa kubaddii ugu horreysay waxay ahayd maqas kubad markaas ama bicycle ay ahayd, laakiin kubaddaas uu isagu lumiyey marka la eego. Laakiin jawaabtu waxay noqotay build up qurux badan lasoo dhisay, isla markaana kubad dheer wiilka cajiibka ee markaa Weah ayaa ka dhigtay wiilka unbelievable-ka ee Carvajal, isla markaana lagu soo bedelay xidiga Arnold, laakiin goolhaye Courtois korkiisii ayay martay kubaddaasi. Mar kale waxaad aragtay Madrid iyadoo fursado ay heleen, laakiin qalad ka dhacay xidiga Arda Guler ayaa markaa Greenwood kubaddii akhirkii uu qaatay, isla markaana loo tuuray xidiga Weah, shabaqa ayuuna ku shubay. Markaasi kooxda kubadda cagta Madridna ciyaarta hogaanka ayaa laga qabtay, laakiin daqiiqado yar kadib wiilka cajiibka Mbappe ayaa ugu jawaabay penalty ama gool kulaad si natiijada ay u noqoto gool iyo gool. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid unbelievable ayay ahayd marka la eego, waxaadna dhihi karaysaa ciyaar saaxira ayagu soo bandhigeen qeybta hore marka la eego. Aubameyang ayaa fursad hele, ciyaarta laba gool iyo way ka dhigi lahaayeen marka la eego, si lamida Madrid iyaduna fursado ay heshay. Laakiin yaabku wuxuu ahaa caawa taariikhda xidiga cajiibka ee Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu ka mid noqonayaa macalimiinta iyo weliba ragga taariikhda bedelay. Waxaa jira saddex nin oo iyagoo laacibiina matalay tartanka Champions League ku matalay Madrid, iyaga oo xidiga ahna matalay. Hadda waa macalimiin, dabcan horena waxay u ahaayeen laacibiin. Zinedine Zidane laacib iyo weliba macalin buu ku matalay Madrid, Santiago Solari sidoo kale ninka la yidhaahdo Xabi Alonso ayaa tartanka koobka UEFA Champions League ku matalaya. Mastantuono wuxuu noqday laacibkii ugu yaraa ee aad arkaysaa 18 jir isagoo ah matalaya 33 cisho nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan waxaa jiray wiil kale oo ka horreeyay, isla markaana Endrick, oo isaguna rikoorkaasi taariikhda hore u dhigay, weliba unbelievable, 18 cisho iyo 73 maalmood, halka 18 cisho iyo 33 cisho uu kaga qaadayo calankana ninkaasi uu la wareegayo. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaar aad iyo aad u adag bay u ahayd runtii marka la eego. Bilowgii horeba ciyaartu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Marseille waxay la soo noqotay energy dheeraad oo qolka labiskiyagu ay ka heleen, isla markaana waxayba doonayeenba in gool ay dhaliyaan. Laakiin yaabku wuxuu yimid kadib markii kooxda kubadda cagta Madrid oo layslahaa layle caawa way isdifaaci doontaa, way dagaalami doontaa, maxay dagaalamaysaaba, iyadii baaba markaasi naaqus noqotay oo ninka la yidhaahdo Carvajal ayaa 72 daqiiq markay ahayd casaan toosa la siiyey, isagaa wejiga ku dhuftay golayihii kooxda inta u tagay uu teestayey. Markaa ka waran waxa uu sameeyey Carvajal? Haddii uu sameyn lahaa ninkii Vinicius Junior ahaa, warbaahintoo dhan baa gelgelmi lahayd. Markaa waxaad arki lahayd warbaahinta Madrid, Madrid AS ama Marca ama mida kale, waxay dhihi lahaayeenba ninkan waxaa loo soo diray kooxda Madrid inuu qarbudo uu qaribo. Markaas saas bay dhihi lahaayeen. Runtii fadeexad baa markaas wax badan baa la iska tirin lahaa, laakiin nasiib daro markaas Carvajal buu ku noqday wiilkaasi. Carvajal markii la siiyey kadib nadiga kubadda cagta Sevilla waxay istira lele nadiga Marseille waxay istiri waad markaa ka dhalin kartaan, laakiin 82 daqiiqo markay ahayd, 81 daqiiqo bilowgeediiba, ayaa wiilka cajiibka Kylian Mbappe isagu Shabaq uu isagu dhex dhigay penalty. Caawa Madrid laba penalty bay ku badisay, laakiin fursado badan oo biljumla ayagu heleen. Madrid fursado badan bay heshay, weliba xitaa shuudadka ay labada marka qayb heshay ma sahlnayn. Off targetkeedu 8 buu isagu ahaa, shuudadka laga block gareeyay laba bay ahaayeen, shan on target bay heleen markaasi. Ma xumayn, almost waxaan ka hadlaynaa 15 shuud wax ka badan markaasi. Marka Madrid ma sahlnayn sidoo kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa Madrid 15 shuud ayaa on targetka, cafwan, on targetkaba 15 ahaa, toddoba waa off target markaasi, afarna. Marka la isugu sii daro dhowr iyo 20 baan ka hadlaynaa shuudadka ay tuurtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Masala koob iyo 26 shuud baan ka hadlaynaa iyo ka badan oo Madrid ay samayso. Marka Marcelo waa tirada rikoorka hore aan kuu sheegay markaas. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid caawa fursad fiican bay iyadu heshay, laakiin fursadeedu may ka faa'iidaysan. Saasoo itaa way isfurdaamaysa. Marka ciyaar adag bayna ku ahayd nadiga kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Madrid mid ayaan kaaga sheegayaa: Madrid inta ay haysato Kylian Mbappe looma baqayo. Ninka wuxuu noqday goolmagafa xaqiiqi ah. Madrid markaad u baahan tahay inay badiso oo xaalku ku xun yahay oo iyada u baahan tahay inay soo xaadirto, waxaad arkaysaa Kylian Mbappe oo xaadir. Runtii waxaan dhihi karayaa hogaamiyaha xaqiiqiga. Warbaahinta qaarkood waxayba leedahay milkiilaha Real Madrid ee cusub waa kuma? Waa Kylian Mbappe. Warbaahin qaar waa saas bay leedahay, waxaaba leeyahayba ninka milkiile buu ka noqday meeshii, maxaa yeelay isagu waxa uu noqday alqalbu naabid, yacni wadnaha dhaqdhaqaaqaya ee markaasi ee gariiri kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wadna kale ma laha. Wadnaha Real Madrid haddaad rabtid waa Kylian Mbappe. Runtii Mbappe saas baa 50 gool lagu leeyahay, isla markaana lasii dhaafaya. Runtii ka waran, xilaareedka hore buu ku ahaa, haddana maanta waa kaa waxa uu sameynayo Mbappe waa cajiib runtii. Xilaareedka ninkanna wuxuu qaadan doonaa xilaareed waaliya, sida kelmaddu macna u leedahay. Bal waxaad arki doontaan ninkan oo isagu ku guuleysanaya markaa xilaareedka kabta dahabka iyo hadduusan taariikh kale isaguba dhigin. Marka hambalyo ninka cajiibka ee Kylian Mbappe. Waxaa jiray sidoo kale kulamo aada u xiiso badnaa oo caawa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee PSV Eindhoven ayaa 3 gool iyo gool guuldarro kala kulantay kooxda Union, isla markaana isma lahayn PSV. Waxaanu islahayn wacdaro bay sameynaysaa, laakiin nasiib darro. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Benfica ayaa sidoo kale Qarabag guuldarro 3-2 kala kulantay, dharbaaxo kala bayna ahayd runtii. Nadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa iyadu gool waxba ku adkaatay. Goolkaasina waxaa u dhaliyey islamarkaana cajiib ahaa wiilka unbelievable-ka ah ee goolayaha kooxda kale. Yacni bilowga ciyaarta haddaan ku iraahda ka war, iyagoo cajiib u ahaa, isagaa iska dhaliyaba markaas. Caawa iyo warbaahintii o dhan ba isaga ayay hadaleysaa, isla markaana qaladkaasi ka dhacay. Spurs ayaa goolkaasi 4 daqiiqa heshatay, iyadoo difaacatay weliba rikoorka uu ku socdo ninkii Thomas Franka, goolayaha kooxda kubadda cagta, waa tababaraha cafwan, ninka Spurs aad bay ugu fadhidaa. Waa unbelievable markaasi rikoorka uu haysto. Runtii hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Spurs iyo weliba guushaas ay gaareen. Sidoo kale Dortmund Juventus, Allah maxaanu ciyaar ciyaar ciyaarna dhaaftay. Madrid baan daawanaya anigoo, laakiin ciyaar cajiib ay ahayd markaasi live scoreka kala socday. Kenan Yildiz ayaa barbariyay gool Karim Adeyemi isagu dhaliyey, laakiin Nmecha ayaa u labeeyey, laakiin waxaa barbariyay Dusan Vlahovic, laakiin Yan Couto iyo xidiga markaasi Rami Bensebaini ayaa ugu shubay. 4-2 bay noqotay. 94 daqiiqo ayaa waxaa dhaliyay Dusan Vlahovic, Kili ayaana dhaliyay 96 daqiiqo. Ka waran, laysma lahayn Juventus baa soo noqonaysa, Juventus baa soo noqonaysa. Caawa cid aaminsanayd ma jirto markaa, ha cid aaminsanayd caawa ma jirto runtii. Hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Juventus, Sayidat Alcajuuz rikoorkaas bay iyadoo haysataa. Hambalyo gudaanta mintiina caawa nageynta. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.